بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhigay muslimiin. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Uma waxaa mahad iskale Ilaaha subxaana wa tacaala ina soo gaarsiiyey habeenkii ugu horeeyey ee habeenada, muxuu ahaa, 10-ka ah bisha Ramadaan, habeenadii ugu dambeeyey ah, habeenkeedii yani 21-ka Allah ina soo gaarsiiya mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idinku idhaahdo meel walbad adduunka daclays nagala saan qaadaysaan, soo dhawaada, jazaakum Allahu khayr. Dadka qaar bay xilligani suxuur tahay, dadka qaar baa laga yaabaa xilligan inay, muxuu ahaa, habeenbar u tahay, dadka qaar baa xilligan maalin jooga. Xilli walbood joogtaanba iyo meel walbood nagala saan qaadaysaanba, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaa kaleetoon rabaa iyadana inaan idinku idhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka iyo salaada iyo sadaqada Allah inaga aqbalo. Wax walba oo wanaag u hongeysanay Allah inaga aqbalo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wixii gafee xumaana inaga dhacayna Allah inoo dhaafo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, sidaad ciwaanka uga jeedaan, waxaan ka hadlaynaa 10-ka dambe iyo fadliga iyo wanaagga ay leeyihiin ayaan ka hadlaynaa biidni Illaahi tacaala, haddii Alla idmo. Marka koobaad waxaan rabnaa inaan dhahno, habeenkii marka la gaaro oo ay tahay habeenkii yahda lkown, koonkao dhan baa wuxuu noqonayaa huduu ama deganaanaya. Maxaa jira, inta badan habeenkii xataa dhulalka waaweyn, magaalooyinka waaweyn way ka zaxmad iyo buuq yar tahay maalinkii. Yacni habeenkii jawigu sibuu u degan yahay, dadka intooda badanu waa goor ay shanqadh dhigeen ama hurdaan weeye. Marka habeenkii waa xilli degan weeyaan inta fara badan. Yacni habeenkii waxa weeye in fara badan oo ka mid ah khalqiga iyo makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cid waliba ma'wi iyo meel ay, muxuu ay u hoyato ama ay seexato ama ay, muxuu ahaa, ayay raadinaysaa. Habeenkii waxa weeye waa xiliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo habeen iyo maalinba Alla ducada aqbalo, haddana habeenkii qofku markuu soo kaco oo Ilaahay uu baryo subxaanahu wa tacaala, waa xiliyada samadu furan tahay oo Ilaahay uu ducada qofka aqbalo weeyaan. Rabbi muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qofku xilligaa hadduu soo kaco oo Ilaahay baryo, gacmaha hoos dhigto, Ilaahay wuu aqbalayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Habeenkii waxa weeye, gaar ahaan 10-ka dambe, qofka doonaya inuu ku daydo Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, waxaa la rabaa inuu habeenkii dadaalo, uu cibaado ku nooleeyo siduu nabigu cibaado ugu nooleyn jiray sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Habeenkii waxaa la doonayaa qofku inuu in fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudo ayaa la rabaa. Inuu qofku in fara badan Ilaahay uu baryo subxaanahu wa tacaala ayaa la doonayaa. Qofku inuu in fara badan Ilaahay dembi dhaaf weydiisto ayaa la doonayaa. Sidaasuuna nabigu samayn jiray sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Oo nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa in fara badan caado u ahayd, isagoo nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: "Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar", dembigaagii hore kii dambeba Alla uu kuu dhaafay, isagoo nabiga lagu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, haddana nabigu yaqifu fii khushuucin wa daraaca, khushuuc uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa u dabcinayo, daraaco uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubnihiisa iyo muuqaalkiisaba iyo qalbigiisaba Alla uu hoosgeynayo ayuu nabigu isu taagi jiray. Markaasaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu samayn jiray munaajaata rabbi, inuu Ilaahay la faqo, inuu Ilaahay la sheekaysto, inuu Ilaahay la hadlo ayuu nabigu samayn jiray sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Markaasaa weliba in badan intuu taagnaado ayay lugaha ama gomaduhu ayay nabiga barari jireen. Markaasaa nabiga waxaa lagu odhanayaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalama: "Lima tutcibu nafsaka waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar?" Maxaad naftaada u dhibaysaa, Rasuul Allah sala Allahu calayh, Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambeba Alla uu kuu dhaafay? Markaasaa nabigu wuxuu odhanayaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga nicmadaa i siiyey, Ilaahay i xifdiyey, Ilaahay ilaaliyey, Ilaahay macsuum iga dhigay, markaa miyaanan noqonaynin addoon Alla ku shukriyo subxaanahu wa tacaala, oo nicmada Alla i siiyey, nicmada Alla ii galay shukrigeedii maan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aan gacmaha aanu dhigto, maan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiyo, maan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan cibaadadiisa, baryadiisa aan badiyo, ama miyaana badinaynin, ayuu nabigu odhanayay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam markay 10-kan dambe ay soo gasho, in fara badan waxaa la wariyey ijtahada fi lcibaadati wajaada bilkhayr. Nabigu cibaadada ayuu aada ugu dadaali jiray. Cibaadadu ha noqoto salaad, ama ha noqoto, muxuu aha, Qur-aan akhris, ama ha noqoto tafakur uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Intuu khalawaad meel cidla ah uu keligii iska fadhiisto uu Alla ku tafakuro subxaanahu wa tacaala. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakaru maa bisaaxibikum min jinna. Nabigu inuu fikro oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa kownkan iyo uu Alla abuuray subxaana wa tacaala inuu ku fikiro, inuu nabigu uu ku fikiro muxuu ahaa, xageebuu ka yimid, xageebuu tegi doonaa, inuu saa u fikiro nabigu sala Allahu calayhi wasalama, inuu nabiga sala Allahu calay wasalam uu ku fikiro Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka sidaasuu nabigu samayn jiray oo cibaadadu hal nooc keliya maaha, noocyo fara badan oo kala duwan weeyaan. Wajaada bilkhayr, nabigu khayrka ayuu u degdegi jiray, sadaqada iyo ixsaanka dadka oo ixsaan loo sameeyo, dadka oo wanaag loo sameeyo ayuu nabigu u degdegi jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Oo waxaa la leeyahay kaana ajwada bilkhayri min ariixi lmursala, dabayl la diray oo meeshii loo diray u socota siday u degdegto ayuu nabigu khayrka iyo sadaqada uga degdeg badnaa. Muxuu aha, haddii xataa wuxuu bixiyo uu waayo nabiga oo dadka uu siiyo masaakiinta, wuxuu odhan jiray ishfacuu tu'jaru, war qofka walaalkiina baahan muxuu ah wax tara oo wax siiya oo u kaalmeeya ayuu nabigu odhan jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka sidaasuu nabigu samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama kaana yaqra'u alqur'aan wayatadabbar, nabigu qur-aanka ayuu akhrin jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalam oo qur-aanku ku tadaburi jiray, bacdama ay tahay bishan bishii qur-aanku uu soo degay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Qur-aanka ayuu nabigu akhrin jiray, qur-aanka ayuu nabigu ku tadaburi jiray, qur-aanka ayuu nabigu la noolaan jiray, qur-aanka ayuu nabigu noolaan jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Mar walba wuu samayn jiray, laakiin bishan si gooni ah. Markaasaa nabiga waxaa la leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam kaana khuluquhu alqur'aan, nabiga dabeecadiisa iyo habdhaqankiisa iyo qaabnololeedkiisu qur-aanka ayay ahayd nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu sidaas ayuu samayn jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Zaynaba binti Umi Salama waxaa laga soo wariyay inay tidhi lam yakun الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam ida baqiya min Ramadaana 10 ayaamin yadacu axada min ahlihi yudiiqu alqiyaama ilaa aqaamahu. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam 10-ka dambe bisha Ramadaan markay soo gasho, qof qoyskiisa ka tirsan oo cibaadaysan kara oo istaagi kara oo khayr yani muuna ka tegi jirin ilaa wuxuu ohan jiray kac, Ilaahay u tuko, Ilaahay bari, Ilaahay muxuu, saasuu nabigu odhan jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka inaguna sidii inaan yeelno ayaa la inaga doonayaa. Muxuu ahaa, bishanu kulligeedba waa qaali weeyaan ama aada iyo aad bay u sarraysaa, oo bishan awaluhu wa awsatuhu wa aakhiruhu, muxuu aha, bilowgeeda hore iyo dhexaadkeeda iyo 10-ka dambe ugu dambaysa intuba qiimo fara badan bay leeyihiin, wanaag fara badan bay leeyihiin. Laakiin 10-ka dambe masiyaad iyo muxuu ahaa arrin dheeraada ayay leeyihiin. Waxaa ka mid a marka masiyaadka ay leeyihiin waa madanatu leylati alqadr. Habeenka leylatulqadarka ayaa waxaa loo badinayaa inuu ku jiro muxuu ahaa 10-ka dambe. Ina anzalnaahu fi leylati alqadri wama adraaka ma leylatu lqadri leylatu lqadri khayru min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amrin salaam hiya xataa madlaci alfajr. Yani habeenka qiimahaala weeyaan. Habeenkaas insha Allahu tacala waxaa loo badinayaa inuu ku jiro 10-kan dambe, caawa 21-ka ah ilaa muxuu laga gaaraya bisha dhammaadkeeda in uu ku jiro 10-kaa dambe ayaa loo badinaya. Marka taasi waa masiyo dheeraad ah oo habeenkaasu way muxuu 10-ka dambe ay leeyihiin. 10-ka dambe waxaa loo badinayaa, marka intaana gaadhin muxuu ahaa aayadda kaleeto, meesha waxaa la cabirayaa ina anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka ma leylat lqadri leylat lqadri khayru min alfi shahr. Habeenka marka qiimahaa leh ee intaasoo bilood ka qiimo badan ee muxuu ahaa qadar iyo power iyo sharaf Allah uu ku sheegay, habeenkaasaa 10-ka dambe insha Allahu tacaala ku jira. Habeenka isaga waxaa la rajaynayaa oo Qur-aanku tilmaamay tanazalu almalaa'ikatu waruux, Jibriil iyo malaa'igta ayaa dhulka imanaya, dhulka usoo degaya. Saas ayay muxuu ah risaalada Ilaahay inoo tilmaantay subxaana wa tacaala. Habeenkaas waxa weeye isaga dhan wuxuu noqonayaa salaam iyo nabadgelyo oo naxariis Ilaahay iyo nafaxaad Ilaahay iyo barakaad Ilaahay ayaa dhulka camimaya oo soo degaya yani. Marka habeenkaas ayaa ku jira insha Allahu tacaala. Habeenkaa waxaa la rajaynaya inuu yahay xamiim walkitaab almubiin ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan oo muxuu ahaa Ilaahay uu barakeeyey ayaa insha Allahu tacaala 10-kan beri ee dambe ku jira. Sidaa darteed bay 10-kan beri qiimahan ay u leeyihiin. Ilaahayna 10-ka muxuu ahaa habeenkaa wuu qariyey lixikmatin yaclamuha, xikmadu isagu Alla og yahay ayuu u qariyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alla doonaya inaan wada dadaallo oon 30-ka beriba dadaallo ayuu Alla doonaya subxaanahu wa tacaala. Inaan 10-kan habeen si goona usii dadaallo ayuu Alla doonaya subxaanahu wa tacaala. Inaynu khayrkiiyo wanaagga sii badsanno ayuu Alla doonaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka 10-ka beri Habeenka qiimaha leh ayaa loo badinayaa inay ku jirto oo masiyadaas iyada ah ayay leedahay. Inta faraha badan 10-ka beri'a dambe waxaa caan ahaan jirtay takhsiisu rasuuli laha bilictikaaf. Rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam 10-ka beri'a dambe ictikaaf buu samayn jirayoo masaajidku nabigu ku nagaan jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Masaajidkiisii Madiine ayuu nabigu dhex fadhin jiray oo habeen iyo maalinba inuu danta insaanka u baxo oo ama maaragtay uu qadaa-ulxaaja soo gudanayo ama uu dee cunto iyo wax soo cunayo mooyaane, inta badan masaajidka ayuu nabigu joogi jiray. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalawaad iyo sheekaysi toosa ayuu Ilaahay la geli jiray subxaanahu wa tacaala. Innagana qofkii awoodi kara inuu sidaa sameeyo ayaa la doonayaa biidni illahi tacaala. Habeenadan dambe faa'iidada la rabay ay leeyihiin waxa weeye, saan soo tilmaanay, alijtihaadu fi ducaa, yani fi lcibaada ka wada, dadaal dheeraada in la sameeyo insha allahu tacaala oo nabigu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Habeenadan dambe ee 10-ka nabigu qoysaskiisa iyo caruurtiisa iyo dadka uu kicin karo ayuu nabigu kicin jiray oo uu oran jiray, maaragtay, muxuu ahaa, waa fursad qaali ah, ka faa'iidaystayaan idinka dhumin. Yacni habeenadan waxa weeye waa fursatun liman farada fi awali Ramadaan, yani qofkii tusaale ahaan 20-kii beriye hore si ay wax uga ay si ka noqdeen oo aan ka faa'iidaysanin oo wax dhaafeen ayaa la doonayaa inuu ka faa'iidaysto. Oo Ilaahay raxmadiisa, naxariistiisa waxa weeye marba Ilaahay fursad buu na siinaya, jaanis buu na siinaya. Maxaa jira? Albaabka Ilaahay waa maftuux, wuu furan yahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Cabdii, addoonkaygiiow, irjic ilaya, aniga ii soo noqo, albaabkayga soo garaac, ii toobadkeen, way furan tahay toobadaydu." Ilaahay subxaana wa tacala markaad gacmo hoos dhigta, Alla wuu ku aqbalaya. Ma yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum aamantum wa kana Allahu shaakiran caliima. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacala albaabkiisa waa furan yahay, ii soo noqo, ii kaalay. 10-kan beri haddii xataa 20-kii hore wax si kaa noqdeen yaysan muxuu ahaa ka faa'iideyso weeyaan, oo faa'iidada dheeraadka ayay leeyihiin, yani oo la doonayaa marka iyagana in laga faa'iideysto oo la sameeyo insha allahu tacaala. Muxuu ahaa, 10-kan bari waxa weeye cibaadaad baa la doonayaa dhowr ahoo kala duwan inaynu samayno insha allahu tacaala haddii Alla idmo. Marka cibaadaadkaasa si yaro deg dega u dulmaraya biidni illahi tacaala. Marka koobaad waxaa la rabaa alkafu can ilmacaasi, macaasida inaan saan iyo dunuubta saan awalba aan uga fogaan jiray in si ka badan inaan uga fogaano. Macaasiduna waa laba nooc: waa macaasi jawaarix wa macaasi alquluub. Macaasida muxuu ahaa xubnaha iyo macaasida qalbiga. Mara fara badan dadka waxaan arkaa baryahan macaasida jawaarixda ama xubnaha laga galo in xoogaa laska yara ilaaliyo waa suuragal, laakiin midda qalbiga aafaan ku qabnay. Allah ina xifdiya Rabbi subxaana wa tacaala. Marka xubnaha in la ilaaliyo, indhaha in la ilaaliyo, dhagaha in la ilaaliyo, carabka iyo afka in la ilaaliyo, gacmaha in la ilaaliyo, lugaha in la ilaaliyo, farjiga iyo xubinta taranka in la ilaaliyo, caloosha in la ilaaliyo, xubnaha in la ilaaliyo oo dunuub laga ilaaliyo oo xubnaha la dhowro oo xubnaha Ilaahay loo addoomiyo subxaanahu wa tacaala. Taas waa qayb weeyaan. Waxaa kaleeto oo la doonayaa qalbiga in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo muxuu ahaa qalbiga alxiqd waalkibr waalriyaa waalnifaaq. Yani qalbiga in laga ilaaliyo xiqdiga iyo xasadka iyo ummadda Ilaahay subxana wa tacaala oo xasad la xasdo, ummadoo xiqdi caloolxumad loo qaado, ummadoo caro iyo cadaawad loo qaado, in qalbiga laga ilaaliyo ayaa la doonaya. Kibir iyo isla weynan iyo oo xaqa laga santaago, ummadda oo la xaqaro, in qalbiga laga ilaaliyo ayaa la doonaya. Istustus iyo muxuu ahaa in qalbiga laga ilaaliyo ayaa la doonaya, oo cibaadada ay noqoto cibaado mukhlisa oo Ilaahay darti loo khaalisayo, Ilahay darti loo samaynayo. Qofku marka wax walba oo cibaadadiisa u ekaysiinaya inay istustus ahaato inuu ka fogaado ayaa la rabaa insha allahu tacaala. Nifaaq oo isaga laftiisu amraadda ama jirooyinka qalbiga gala ah, oo qofku muxuu ahaa ay ficilkiisa iyo qowlkiisu ay iskhilaafaan, oo waxa qalbiga kaga jira iyo waxa uu korka ka sheegayo ama afka ka sheegayo ama uu ficil ka samey ayna islahayn, inuu ka fogaado ayaa la doonaya. Marka waxaasoo idil waxaa la rabaa in si gooniya loo ilaaliyo ayaa la doonaya biidni illahi tacaala. Waxaa la rabaa oo kaleeto oo aada iyo aad muhim u ah, muxuu ahaa, in lagu dadaalo alqiyaama watahajuda billeyl. Muxuu ahaa, habeenkii qur-aan la akhriyo, muxuu la ducaysto, Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala, oo mar qur-aan la akhrinayo, mar salaad la tukanayo, Ilahay loo sujuudiyo subxaanahu wa tacaala.
Mar Ilaahay gacmaha kor loo taagano, Alla la baryo subxaanahu wa tacaala. Yani habeenkii in la nooleeyo biidni illahi tacaala, maalinkiina de waa la sooman yahay iyo danihii kaloo la qabsanayo labadaba. Yani arrintaas waa aad iyo aad bay muhim u tahay. Waxaa kaleeto oo muhima oo la rabaa in aad iyo aad loogu dadaalo, muxuu ahaa, asadaqa, in wax la bixiyo biidni illahi tacaala, oo dadka masaakiinta ah oo loo naxariisto, dadka fuqarada ah oo loo naxariisto. Idkhaal asuruuri calaa quluubi innaas, yani dadka quluubtooda oo la farax geliyo. Qofkaad wax tari karto ood wax tarto, afka aad wax ka tarto, adinka aad wax ka tarto. Yani haddii xataa adinka aad wax ka tari weydo, waquuluu linnaasi xusnan, war dadka hala kaalmeeyo, war dadka hala gacan qabto, war dadka wax hala taro inaan dhahno biidni illahi tacaala. Marka arrinta iyada ah waa arrin muhim, iyadana lagama maarmaana weeyaan. Sanadka o dhan waa loo baahan yahay, laakiin 10-kan beri oo haddana weliba maalink markii ciiddu ay soo galayso oo zakaatfidrigiina la iska rabo, waan ka hadli doonaaye, in si fiican sadaqada loo badiyo, dadka masaakiinta ah, dadka fuqarada ah, dadka danyarta ah, dadka baahan si fiican loo gacan qabto ayaa la doonaya insha Allahu tacaala. Weliba cibaadadaasu cibaadooyinka ugu muhiimsan kuwo ka mida weeyaan, in dadka wax la taro, in qofku uu bini aadamka iyo bulshada wax ku soo kordhiyo insha Allahu tacaala. Waxyaabahaasoo dhan baa iyadana la doonayaa in la sameeyo biidni illahi tacaala. Waxyaabaha la rabo ee muhimka waxa weeyaan, waan soo tilmaanay qayb ka mid ah, alibticaadu can mushaaxanaati, muxuu in laga fogaado, muxuu ahaa, muranka iyo cadaawadda iyo nacaybka iyo in laga fogaado ayaa la doonaya. In la abuuro zarci almaxabati walikhaa, walaalnimo iyo jacayl in la abuuro ayaa la rabaa insha Allahu tacaala, iyadana aad iyo aad loo doonaya. Waxaa la rabaa oo kaleeto alikthaara min dikri illahi tacala wasalaati cala anabiyi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, in aad iyo aad loogu dadaalo, muxuu ahaa, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahu akbar, alxamdu lilah, astaqfir Allah, laa ilaha illa Allah, subxaana Allah. Xuska iyo dikriga Ilahi subxana wa tacaala, qalbigeenna oo mar walba Alla ku xidhnaado oo Alla xusuusnaado subxaanahu wa tacaala. Salliga nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam, Nebi Maxamed oo lagu salliyo oo sheegsheegiisa la badiyo ayaa iyadana laiska doonaya in lagu dadaalo biidni illahi tacaala. Saan soo tilmaanay, Qur-aanka akhriskiisa iyo tadaburkiisa in lagu dadaalo ayaa la rabaa insha Allahu tacaala. Alilxaaxa fi ducaa, in ducada aada loo badiyo ayaa la doonaya biidni illahi tacaala, oo qofku ducada iyo allabariga uu aada u badiyo insha Allahu tacaala. Wabilasxaari hum yastakfiruun, tatajaafa junuubhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamcan wamima razaqnaahum yunfiquun. Marka marar fara badan dadka oo hurda intaan kacno inaynu gacmaha Alla hoos dhigano subxaanahu wa tacaala ayaa la rabaa. Xilliga suxuurta inaynu xilliyadaas Alla barino oynu gacmaha Alla hoos dhigano ayaa la rabaa. In qalbigeenna ay ka muuqato ku-xidhnaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la doonaya insha Allahu tacala. Inaynu ducada badino biidni illahi tacaala, oo weliba aan badino allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, adu waxaa tahay Alla cafis iska leh, cafiskana jecel, ee Ilaahayna cafi. Ducada noocaasa inaan badino ayaa iyadana la doonaya insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii waxa weeye, walaalayaalow, 10-kii bari ee bisha Ramadaan ugu qiimaha badneed ayaan galnay. 10-kaa bari marka waxaan doonaynaa dadaalkaan samaynaynay kuwa ka badan inaan samayno, hadday noqoto salaad la tukado, hadday noqoto muxuu sadaqa la bixiyo, hadday noqoto Ilaahay oo la baryo subxaana wa tacaala, hadday noqoto Qur-aanka oo la akhriyo, hadday noqoto bini aadamka wax la taro oo la anfaco, wax walba oo wanaaga inaan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Wax walba oo xumaanana intaan ka fogaan karno inaan ka fogaano, inaynu u banbaxno Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa ayaa layska doonaya insha Allahu tacaala. Biidni illahi tacala, intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.